Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Alaaba barnaamijka waxaynu ku dabalgalnaa dhacdan wareedyada ugu waaweyn ee maalintaas ee ka jira dalka. Qodobadaad caawa ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa cambaareeyey qaraxii maanta ee argagixisadu ka geysatay maqaaxi ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino la xiriira ee qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, halkaas oo argagixisadu ay ku xasuuqeen dad shacaba oo ku sugnaa maqaaxi ku taala magaalada Beledweyne. Dhinaca doorashooyinkana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu guddi u magacaabay cabasho ka timid doorashada kuraasta Banaadiriga, iyadoo uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu ama uu guddiga doorashooyinka Banaadiriga ku amray inay joojiyaan doorashada inta laga xalinayo cabashada ka timid qaar ka mid a kuraasta Banaadiriga. Qodobada kale caawa ku jiri doona barnaamijka Raadraaca waxaa kamid noqon doona: magaalada Brussels ee dalka Beljimka waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka Midowga Afrika iyo Midowga Yurub, kaas oo diiradda lagu saarayay xiriirka labada midoob. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkaas looga hadlay. Sidoo kale waxaa si habsameel u soconaya doorashada golaha shacabka, iyadoo si dardarle hadda ay ku soconayso. Caawa waxaan eegi doonaa doorka odayaasha dhaqanka iyagu ay ka qaadanayaan doorashooyinka, iyada oo odayaashuna ay lafdhabar u yihiin doorashooyinka hadda soconaya, maadaama iyagu looga daba fadhiyo doorashooyinka hadda soconaya. Waxaan caawa si gaara idinkula soo gudbin doonaa doorka odayaasha dhaqanka ee doorashooyinka golaha shacabka. Dalka Turkigana waxaa dhowaan warbaahinta dalkaas aada ay u hadalhaysay gabar Soomaaliyeed oo la weysanaa kadib inta aan laga helin cisbitaal dadka dhimirka ee la ay ku jiraan. Waxaan caawa idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii u dambeysay, iyada oo gabadhaasina dib loo helay islamarkaana ay hadda bad qabto. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ay ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee u diyaar garooba isaga iyo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, waxa aan ku bilaabayaa Beledweyn, halkaas oo maanta ay argagixisadu qarax naftii haligi uu isku soo xiray uu isu qarxiyey dad rayid ah oo ku sugnaa maqaaxi ku taala magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxan oo isagu uu ahaa mid uu isu soo xiray qof naftii haliga ah ayaa uu la beegsaday goob ay fadhiyeen dad badan, kuwaas oo rayid ahaa, islamarkaana waxaa goobta ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaas ku geeriyooday 15 qof oo ay ku jiraan guddoomiye ku-xigeene ka tirsan gobolka Hiiraan iyo dad kale oo shacaba, iyada oo tiro 20 qofood kor u dhaafayana ay dhaawacyo kasoo gaareen qaraxaas isagu ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Laamaha amniga ayaana faahfaahin ka bixiyey oo sheegay in 15 qof ay qaraxaas ku geeriyoodeen, islamarkaana tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Qaraxan uu fuliyey ruux naftii haliga ahaa ayaa waxa uu la bartilmaamay sida dadka oo xili casar lagu sii dhowaanayo ahayd, islamarkaana ay maqaayadu aada u camirneyd, ayna ku sugnaayeen dad badan oo rayida, islamarkaana maqaayadu ay tahay goob ay inta badan isugu yimaadaan dadka shacabka ah, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan, halkaas oo intooda badan ah meel ay shacbigu aada ugu badan yihiin. Qofka naftiisa haligaha ayaana beegsaday halka ay fadhiyeen dadka tirada badan ee iyagu ku sugnaa maqaaxida. Waxaana xusid mudan in qaraxaas uu cambaareeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble, oo uu sheegay in qaraxaas uu fuliyey naftii haligaas uu ahaa mid argagixiso, waxaana uu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxaas, halka kuwa ku dhaawacmayna uu Alle uga baryay in caafimaad deg dega uu siiyo. Markaynu kasoo laabano qaraxa Beledweyne, sidoo kale waxaa maanta qarax uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo iyaduna ay goob maqaaxi ah la bartilmaameedsaday, iyadoo dadka ay ku geeriyooday qaraxaas ay ku jiraan odayaal dhaqan, kuwaas oo iyagu ku sugnaa marka qarax uu dhacay halkaas. Waxaana laamaha amniga Puntland ay sheegeen in ay faahfaahin ka bixin doonaan waxyaabaha sababay qaraxaas. Doorashooyinka haddii aan kusoo laabto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi u magacaabay cabasho ka timid doorashada kuraasta Banaadiriga, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu faray guddiga doorashooyinka Banaadirigu inay hakiyaan doorashada golaha shacabka ee ah shanta kursi ee Banaadiriga, kuwaas oo iyagu qaar ka mid odayaasha dhaqanku ay cabasho ka keeneen. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu u magacaabay guddi uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka Muuse Geelle Yuusuf.
Waxaa sidoo kale guddigan ku jira guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Banaadiriga, Sacdiya Aweys Cali Boolay, iyo xubno kale, kuwaas oo iyagu soo baari doona xaalad ama ka ra-isul wasaaraha uga soo jawaab celin doona tabashada iyo ama cabashooyinka laga keenay qaar ka mid a kuraasta Banaadiriga oo iyagu la filayo in magaalada Muqdisho lagu doorto toddobaadyada soo socda. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ilaa ay inta xal laga gaarayo la hakiyo qabashada doorashada kuraasta Banaadiriga. Intaas markaan kaga gudbo, magaalada Brussels ee dalka Belgiumka waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka Midowga Afrika iyo Midowga Yurub, kaasoo diiradda lagu saarayay xiriirka labada midoob, iyadoo oo shirkana uu Soomaaliya ku matalayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisiciid Muuse. Shirka inta badan waxaa lagu falanqeynayay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Midowga Africa iyo Midowga Yurub. Haddaba muxuu ahmiyada shirkan ku fadhiyaa? Maxayse tahay waxyaabaha looga sii baahan yahay in shirarka noocan oo kale laga baran karo? Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira Cabdinuur Daahir oo aqoon-yahan Soomaaliyeed kana falooda xiriirka caalamiga iyo Africa. Cabdinuur, haddaa maqlaysa, soo dhawow. Shirkan Brussels ka dhacay muxuu ahmiyada ugu fadhiyaa labada midoob ee Midowga Africa iyo Midowga Yurub?
Waa mahadsan tahay. Waa ku salaamay dhammaan adiga iyo dhegeystayaalka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, SNTV. Shirkan wuxuu ahaa shirkii lixaad dhex mara Midowga Yurub iyo wadamada ku midoobay Midowga Africa, 54-ta wadana. Shirkan waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 40 hogaamiye oo Afrikaana, ama in ka badan 40 abadhaho, iyo hogaamiyaal Yurubiyaana sidoo kale ayaa isugu imaaday. Waxaana laga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahay wada shaqeynta ka dhexeysa labada qaaradood, khaasatan Midowga Yurub iyo wadamada Afrikaanka ah. Hase ahaatee, waxaa xusuud mudan shirkan wuxuu kusoo aaday xiriirka Yurub iyo Midowga Africa iyo Africa iyo Yurub asagoo meel xun maraya oo xiriirkooda runtii uusan wanaagsanayn ayuu kusoo aaday. Waxaan ogsoonahay waxaa qalalaase xoog leh ka taagan yahay gobolka bariga, gobolka maarata galbeedka Africa. Waxaa ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay isla sanadkan afgembiyaal fara badan waddanka Mali, Burkina Faso, Guinea, Guinea Conakry iyo Guinea Bissau. Sidoo kale Faransiiska wuxuu isaga baxay waddanka Mali oo waxaa lagu amray inuu waddanka isaga tago, safaaraddii safiirkiisii ayaa la raacdeeyey. Waxaana sidoo kale roolkiisa ama kaalintiisii qaatay ciidamo ka socda Ruushka. Marka arrintaas oo dhanka afgembiga, maadaama Yurub ay taageerto dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, afgembi asagoo jira ayay kusoo aaday. Horey waxa u jiray Suudan ayaa sidoo kale afgembiye ka jiray. Wuxuu sidoo kale kusoo aaday isla gobolkaas waxaa ka jira waxa loo yaqaano amni darro fara badan oo gobolka Saaxil khaasatan, oo runtii uu ka jiro waxa loo yaqaano Alqaacida iyo Daacish iyo hay-ado kale ay howlgalaan. Sidoo kale cudurkii coronaviruska ayaa dhibaato ku keenay oo wadamada Africa ayaa si maaragtay aan vaccine-kii ama duritaankii aan loo dirin oo loo diiday, oo wadamada Africana sidoo kale la sheegay dadka aan qaadan talaalkana inaysan adduunka u safri karin. Waxyaalahaas ayadoo laga xanaaqsan yahay ayuu shirkan kusoo aaday. Sidoo kale waxyaalaha laga xanaaqsan yahay Midowga Yurub oo sheegay waxaa ka mid a in uu Africa yiri ama waxa loo yaqaano agenda green agenda waxa la yidhaha oo ah hydrocarbon ama waxyaalaha natural resourceska, gaaska inaan lasoo saarin ayadoo
Cabdinuur, waa yahay Cabdinuur, marka la fiiriyo 2 sano lasoo dhaafay shirkan ma uusan qabsoomin. Inta badanna hadda shirkan Brussels ka dhacay waxaa si wada jira u shir guddoominayay guddoomiyaha ama Midowga Africa iyo madaxweynaha Midowga Yurub. Waxaa u maleysaa shirka marka la fiiriyo si gaara in Midowga Yurub uu usii xoojinayo galaangalka uu qaaradda Africa ku leeyahay. Marka aad fiirisid Shiinaha oo banaanka taagan, Maraykanka oo banaanka taagan oo galaangalka kule qaaradda Africa, maxaa lagu micneyn karaa xagga ganacsiga, diblomaasiyadda iyo tartanka loogu jira Africa? Shirkan muxuu ka bedeli karaa ay kula tahay?
Waxaan isleeyahay Midowga Yurub ama Yurub iyo Africa xiriir dheer oo qaabab kala duwan soo maray, mar gumaysi lahay, mar gumaysi kadib Afrika la taageeri jiray oo dhaqaale lasii jiray ayuu soo maray, laakiin xiriirku hadda meel fiican ma marayo. Midowga Yurub waa xiriirka dhanka dhaqaalaha ugu badan Africa ama ganacsiga ayuu leeyahay, oo 225 bilyan oo maaragtay oo euro ayuu sanadkii Africa la leeyahay. Shiinaha 127 lagu sheegaa milyan oo bilyan inay la leedahay oo dollar. Laakiin Hadda markii la fiiriyo sida ay wax u socdaan, momentumka ama ma aragtay wax wada qabsiga Africa iyo Yurub waxaa ku ma aragtay daahan xoogaa is-afahmawaa labada qaaradood ka dhexeeya. Waxaana sababaysa wadamada Yurub inta badan waxay xoogga saarayaan in qaxootiga Africa ka imaanaya la yareeyo, halka Afrikaankuna uu xoogga saaraya dhaqaalihii Africa sida loo horumari lahay. Marka meesha markii lagu imaado, interestigooda iyo ajendahooda waa kala duwan yihiin. Waxyaalaha shirkan ka soo baxay waxaa kamid ah Yurub inay ballan qaaday 151 bilyan oo maaragtay oo investment ama maalgashi Africa u ballan qaaday, kaasoo ay leedahay waxaan kula tartamayaa Shiinaha oo Africa asaguna aad u maalgashtay oo mashruucan Belt and Road leedaha ama xiriirta uu kula tartamaya. Marka u malayn maayo xilliga hadda la joogay momentumka ama wax iswada qabsiga Africa iyo Yurub ka dhexeeya ma weji fiicna. Waxaa jira racism fara badan, midabta koor fara badan. Yurubta weli Africa lagama fahansana inay tahay waddan wax lala qabsan karo. Ma jirto equal partnership waxa la dhaho, dad siman camal loolama tacaamulo. Waxaa loola tacaamulaa sidii ma aragtay dad laga sarreeyo kale oo wax loo meeriyo, go'aanada loo meeriyo.
Waay, markaa fiirisid, Cabdinuur, Geeska Africa oo hadda oo kale markaa fiirisid awoodda Midooda Yurub marka laga hadlayo oo kale, waxaa aada loogu micnayaa inaysan gaarsiisneyn hadda meesha ay marayso, haba ahaato Maraykanka galaangalka uu leeyahay iyo Turkiga hadda isaguna ah dal kale oo ganacsi iyo diblomaasiyad badan isfurfuraya, oo aan ognahay hadda dalkeena inuu hadda horumaro badan oo dhinaca diblomaasiyadda uu ka sameynayo. Markaa aragtid dalalka Midooda Yurub galaangalka iyo siday xoogga u saarayaan qaaradda Africa, ma u aragtaa mid ka caawin karta in loolankan iyo tartankan furan Midooda Yurub dalalkooda ay ku guuleysan karaan oo ay gacanta sare yeelan karaan? Ay maqlayso, maadaama hadda ay muuqato shirkan labada midoob uu ku soo aaday xilli xasaasi ah Afrika ay ka dhaceen afgambiyo kala duwan oo dalalka qaarkood hanaankii dimuqraadiyadda ay lumiyeen, maxay tahay ujeedada Midooda Yurub hadda ay ka leedahay in shir noocan oo kale la abaabulo, dalalka Afrikana ay soo dhoweyn wacan u samayso?
Maya ayaan leeyahay. Sababta ay tahay Africa way joogtay aan mid ahaan lahayn. Ujeedo weyn waxay tahay aqahooda ama ganacsiga ay leeyihiin Africa iyadoo ma saameyn meesha. Marka hadafku waa saas, laakiin uma malaynayo in xiriirkii hore ee kala dhexeeyey Midowga Yurub iyo Africa uu meesha sii joogi doono. Sababta ay tahay mar walba Midowga Yurub waxay gargaar ayay bixi jireen. Hadda marka gargaarkii inuu meesha ka baxay oo Africa ay noqoto equal partnership ayaa loo baahan yahay. Arrintaasna inay fahmaan ayaa loo baahan yahay Yurubiyaanku oo gargaar kaliya uusan isticmaalin. Sidoo kalena racismka iyo midabta korka Africa lagu hayana uu meesha yaraado. Africa waxay noqon doontaa qaaradda ugu dadka badan 2050-ka, dhaqaalaha ugu badan caalamka uu ka imaan doono. Marka ciddii wax la qabsato fahanta ayaa ma aragtay horumar gaari doonta. Laakiin sida hadda uu reer galbeed ku dhaqmaan ama Yurubiyaanku ay ku dhaqmaan, u maleymaayo in Africa ay tahay Afrikadii hore. Africa cusub, isbeddel cusub oo ka dhacayo, ahdaaf cusub leh, cid kastana wax la qabsan karta ayaa loo baahan yahay.
Cabdinuur Daahir ayuu ahaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed kana faalooda xiriirka caalamiga ah iyo kan Africa. Waxa uu ku sugan yahay dalka London, waa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Cabdinuur, kaaga mahadcelina waqtigaaga. Barnaamijka Raadraac ayaa la socotaan, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka ah.
Muwaadinka sharafta lahow, si aan baraare u gaarno, fadlan bixi canshuurta. Habka canshuur bixintu ma aha mid dhib badan. Si aad canshuurta u bixiso, waxaad u baahan tahay tallaabooyinka soo socda. Tag xafiiska kuugu dhow ee canshuuraha si aad u ogaato canshuurta kugu waajibtay. Ku shub lacagta canshuurta bangiga dhexe ama akoonnada ka furan bangiyada gaarka ah. Waxaa lagu siinayaa rasiid ay ku caddahay lacagta aad bixisay. Wasaaradda Maaliyaddu waxay hubinaysaa lacagta aad shubtay iyo saxnimadeeda. Kadibna
Waagaag, dalka Turkiga ayaan markan eegayaa. Waxaa dhowaan ay warbaahinta dalkaas aada u hadalhaysay gabar Soomaaliyeed oo la weysanaa kadib inta aan laga helin cisbitaal ay ku jiraan dadka dhimirka la. Waxaa arrintan aada u qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta, iyada oo 5 maalmood ay gabadhu maqneyd gudaha dalka Turkiga. Soomaalida ayaana aada walaac uga muujinaysay.
Haddaba si faahfaahin aynu arrintan uga ogaano, waxaa hadda qadka Skype-ka si toos ugu jira Doctor Cabdulcasiis Cawil Maxamuud oo ah madaxa Jaamacadda Islaamiga ee Turkiga ee TIU, xafiiskeeda Ankara, ahna qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Cabdicasiis, haddaa imaqlayso, soo dhawow. Arrintan warbaahinta Turkiga qabsatay iyo gabadhan la helay, maxaa macluumaada oo ilaa iyo hadda kasoo kordhay?
Aada baad mahadsantahay walaal, dhammaantiin adiga TV-ga. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ula socotaan, sida dhowa ula soo markaasi uga warhaysaan. Walaal, sidaad sheegtay, Anisa Cali Cumar waxaa la waayey maalintii Axadda, iyadoo markaasi Ankara ka tagtay oo Istanbul u safartay. Anisa waxay ahayd ardayda dhigata jaamacadda Dusje, siday ehelkooda noo sheegeen, laakiin waxay usoo fasaxa qaadatay inay ka qayb gasho arrimo aroos iyo asxaabteeda inay markaasi xafladaha kala qayb gasho. Markaas iyadoo Ankara ka tagtay oo Istanbul ku noqotay oo shoobin iyo arrimahaasi u aaday ayaa markaa uu ku yimaaday inay noocan ma xaaladeedu aanay fadhiisanin oo markaa ay si wacan wax u kala fahmi weyday. Aakhirkii waxaa markaasi isku dhaceen caa'ilaha Turki ah oo ashkatooday oo booliska la hadlay, sidaasay inantu gacanta booliska ku gashay. Iyadoo markaa dhowr maalmood la leeyahay ayaa ehelkii qaybo ka midi telefishinada Turkiga tegeen. Sidii markaa social mediaha ku arkaysayna, Ilaahay mahadii, iyadoo lifekii lagu jiro ayaaba markaasi ay soo hadlay xaruntii boolisku oo markaasi sidaa lagu helay walaal.
Isa dhex marayay caafimaad qabka gabadha Soomaaliyeed halkaas iyadoo ku luntay ama la weysanaa. Dadka qaarkood waxay dhahayeen waxaa la geeyey cisbitaalka dadka dhimirka la ay ku jiraan. Maxaa ka jira wararkaas?
Walaal, sida ehelkoodu noo sheegeen, inantaasi way jirtaa inay xanuunsatay, laakiin hadda aad iyo aad bay u ladan tahay oo waqtiyada qaar waa ay sida ehelku noo sheegeen way dhici jirtay. Taasun baana iminka ku dhacday oo la kulantay iyadoo markaa safar ah. Marka hadda laakiin caafimaadkeedu aad buu wanaagsan yahay, welina sida ehelkeedu noo sheegeen dhakhtarkii baa lagu hayaa, waanay xaaladeedu hadda aad bay u wanaagsan taho, waanan lasoo fasixin, dhakhtarkuma soo fasixin, laakiin aad bay u wanaagsantahay sida ehelkoodu noola wadaageen.
Ogaalkiina ah, ma qofkii ugu horeeya oo Soomaaliyeed oo sidan camala loo waayo oo intaasoo maalmood la raadinaya miya, mise waa qofkii ugu horeeyay?
May walaal, siyaabo badan baa loo waayaa. Qofka waxaa dhici karta isaga oo sidaan maalmo hore baan ka hadlaynay inuu isku dayo waxyaabo ay ka mid tahay tahriib oo kale, dabeetna askartu ay ku dhegaan oo 2 wiig ama 3 wiig la laasan yahay. Laakiin waxaa dhacda in marka dambe boolisku ay qofka teleefon u ogolaadaan inuu ehelkiisa la hadlo. Laakiin inantani maadaamay ardayad ahayd oo sharcigeedu u dhammaystirnayd, aan markaa laguna tuhunsanayn inay samayso ficilada caynkaas oo kale ah, aad bay markaasi ehelkii iyo bulshadiiba u damaqday. Taasaa markaa kaliftay in aad loo baadi goobo oo muxuu ahaaye aakhirkii markii dambena telefishinada la tago.
Aad iyo aad baad umadsan tahay Doctor Cabdulcasiis Cawil Maxamuud oo ah madaxa Jaamacadda Islaamiga Turkiga ee TIU xafiiskeeda Ankara. Waxa uuna sidoo kale Cabdicasiis yahay qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Soomaalida ee dalka Turkiga. Qadka Skype-ka ayuu toos ugu jiray Ankara, dalka Turkiga. Weli waxaa la socotaan barnaamijka Raad Raac. Markana haddii aan dib ugu soo laabto dhinaca doorashooyinka, weli waxaa si dadarle u soconaya doorashada golaha shacabka, iyada oo hadda dowlad goboleedyada qaarkood ay guda galeen deegaan doorashooyinka labaad, iyada oo magaalada Baraawe oo deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed ay kamid tahay meelaha lasoo gabagabeeyey doorashadooda. Oo marka laga hadlayo deegaan doorashada labaad, hadda waxaa loo gudbay deegaan doorashooyinka qaarkood oo magaalooyinka ama dowlad goboleedyada ay gudbeen, sida Beledweyn, Boosaaso iyo magaalooyin kale oo la sugayo iyaguna in loo gudbo, iyada oo gabagabo ay kusii dhawaaneyso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland, oo sida guddiga doorashooyinka Somaliland ay shaaciyeen saddex xubnood ay harsan yihiin. Shan kursi ayaa sidoo kale toddobaadyada soo socda iyaguna la filaya in la doorto oo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee beelaha Banaadiriga ah, walow ra-iisul wasaaruhu maanta hakiyey kadib markii cabasho ay ka timid qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, kuwaas oo iyagu ra-iisul wasaaraha cabasho u gudbiyey. Haddaba marka lasoo koobo guud ahaan doorashadan golaha shacabka, waxaa muhiimada koobaad leh odayaasha dhaqanka, kuwaas oo loo daba fadhiisanayo ergooyinka iyo guud ahaan habsami socodka doorashooyinka, marka laga reebo dhinaca farsamada oo guddiyada doorashooyinku ay leeyihiin. Haddaba odayaasha dhaqanka oo iyagu intooda badan geed fariisi looga ahaa doorashooyinka golaha shacabka ayaan caawa doorkooda eegeynaa. Waxaa qadka Skype-ka hadda si toosa ugu jira Ogaas Maxamed Ogaas Abshir Xaashi oo ka mid ah dhaqamada Soomaaliyeed, islamarkaana ku sugan magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Ogaas Maxamed, haddaa maqlay, soo dhawow. War kuguma seegeena sida hadda doorashooyinku ay ku soconayaan, iyadoo hadda deegaan doorashooyinka labaad loo gudbay. Marka hore kan ugaas ahaan, bal sidaa u aragtaan doorashooyinkan hadda soconaya, maadaama dhaqankii Soomaaliyeed aad ka mid tahay, dhaqankuna ay qeyb ka yihiin doorashooyinka golaha shacabka? Soo dhawow.
Allah yacizak, waa dhowahay barnaamijka daadihinaya iyo guud ahaantii qaranka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee nabadgelyada iyo naxariista xambaarsan. Ilaahayna xaaladda hadda Soomaalida ay ku sugan tahay guud ahaan ee abaaraha iyo colaadda iyo sicir bararka intaba allo sida ugu dhaqsiyaha badan Allah uga dulqaado. Bilihii fadliga badnaa ee ku jirnaa, Ramadaanaha fooda lagu soo haysa. Marka insha Allahu doorashada horteed arrimahan hadda taagan ee sicir bararku u weyn yahay, abaaraha waaba aragnay, waa wuxuu Ilaahay keenay. Waxaan ka codsanayaa dowladda xukuumad ahaan iyo madaxtooyada iyo dhammaanba maamul goboleedyada in arrintan sicir bararka loo soo jeesto. Sicir bararku meel xunuu marooyaa, dadka waa nabadgelyadana waa aragnaaba. Taas markaan ka nimaadno, doorashada horta meel fiicanay maraysaa, oo runtii waxaan oran karaa maanta Soomaaliya waxaa u jira baarlamaankii 11aad, oo hadda tirada la hayo waa tiro koromka buuxin karta, inta dhimanba xataa laga maarmi karo, inkastoo aan laga maarmi karin oo loo baahan yahay, laakiin waa hadda waa wuxuu hadda oo baarlamaan ku qabsoomi doono. Doorka odayaasha runtii doorkooda meelaha qaarkood waa buuxiyeen sidii la rabay iyo ka fiicana u dhacday iyo sidii lagu ballamay. Meelaha qaarkoodna foolxumo weyna ka taagay oo waa lagu ciyaara, waa lagu duntay, oo odayaashii dhaqanka qaarkood runtii waa la bahdilay. Hadda ka horna mimbarkaana ugu sheegay inay is aruursadaan, ay hadlaan, waa keri kari waayeen. Waxaan arkaynaa 24-ka saac maalin walbaba adiga jifo ka mid ah oo odayaal ka mid ah dhaqanka oo qalqeylinaya. Taas looma baahneen. Waxay ahayd odayaasha dhaqanka sidii oo lagu soo dhisay shirkii Carta, shirka horta ugu sharafta badnaa ee odayaashii dhaqanka iyo dhaqanka Soomaali iyo diinba la ilaalinaya, shirkaas horta u dambeeyey. Wixii ka dambeeyey, walow hadda doorashadii 16kii dhacaysay iyo tii dhacaysay runtii door muhiima ku lahaayeen, laakiin doorkani meelka dhac weyna lagu sameeyey odayaasha. Ha yeeshee waa iska qaadanaynaa, maadaama odayaashu hooshooduba ay tahayba inay udub dhaxaadka tiirka Soomaali maanta isku haya ee intaa soo gaarsiiyey ee odayaal dhaqameedka ay yihiin. Marka insha Allahu guulaan rajaynaynaa. Runtii waxyaabaha kaloo dhimanna inaad dhammaystirmaanaan rajaynaynaa.
Waayahay, Ugaas Maxamed, marka hadda fiirisid sida doorashadu ay ku soconayso iyo sida odayaasha dhaqanka iyagu qaarkood, sida aad sheegtay, loo madax banaaneeyey in doorashooyinku ay u wadaan, meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa in tabashooyinka ay jiri karto, laakiin waxaa ka muhiimsan danta iyo masaaliixda dalka in hore looga sii socdo oo doorashooyinku si nabada ay kusoo ilaadaan. Marka aad fiirisid odayaasha dhaqanka oo lafdhabar u ah doorashooyinka dalkeena hadda ka soconaya, maadaama doorashadu ay tahay doorasho dadban oo aysan ahayn qof ii cod oo qofku si toos qofku rabo uusan u doornayn, haddana ma u aragtaa in odayaasha dhaqanku naftirkoodu aysan isu niyad samayn oo dhexdoodu naftirkoodu oday dhaqameed iyo oday dhaqameedyo kale qaarkood laga yaaba ee dhinacyo kala duwan ka kala hadlayaan, oo xitaa aysan dhexdooda jirin sulux ah sidii dalkan si nabada doorasho loo gaarsiin lahaa?
Xaqiiqatan taas waa wax cad oo jiraba oonu ognahayba, oo runtii odayaal dhaqameedka waxaa ku jira odayaal dhaqameed oo horena waa u sheegay oo waqtigu magacaabay, oo rag siyaasiyiina siyaasadda ku milmay oo aan dhaqan xeerinen oo soomaalinimo xeerinen oo dhibaatada qayb ka ah. Laakiin dhibaatada qaybta ugu muhiimsan maanta hadda taagan waxay ka muuqataa madaxtooyada iyo xukuumadda. Tusaale yar haddaan kuu soo qaado, lixda kursi ee biri lagu dooran doono Beledweyne, lixdoodaba wax sharci ah oda dhaqameed iyo dadka deegaanka lasoo marsiiyey ma ay jiraan.
Tusaale kale, marka kursi hadda 86 guddigu doorashooyinku waa ay hakiyeen, haddana hakintii horta waa si khaldana ba u adeegsadeen, laakiin hadda xataa hakintooda markii laga yimaado, bal musharax ciidamada wata iyo musharax faranmaran see ku tartami karaan? Marka xataa su-aasha isweydiiyo. Marka laga yimaado hadda kursiga hadda 008 ee doorashada beri lagu bilaabayo, xataa waxaan ognahay odayaasha dhaqanka iska dhaaf, deegaanka kuwii xataa ka rajistar gareysnaa ee soo xataa soo xulay Hirshabeelle baarlamaankiisa inay xataa loo diiday. Marka waxyaaba badan oo la ismarsiinayaa, laakiin ka dhaqan ahaan waa qaadanaynaa. Waxaana nooga muhiimsan in aan maanta Soomaaliya ay dowlad hesho oo xaaladan lagu jiro laga baxo, waa lagana bixi doonaa. Marka wax walbaba in dhinaca positiveka laga fiiriyo, yani horta odayaasha guud ahaan intooda oo yani niyadda san mindset ku salaysan yahay in ay soomaalinimo iyo in dowlad la helo si kasta ay ku timaadaba, waa horta taas waa geedka balse.
Waa gartay. Ugaas Maxamed, hadda doorashooyinku way soconayaan, meelaha qaarkood gabagabay kusii dhawaanayaan. Hadda Muqdisho oo kale doorashooyinkii golaha shacabka ee deegaan doorashadooda gobolada waqooyi ku dhawaad 3 kursiya haray oo lasoo gabagabeyn doono. Tii Banaadiriga 5 kursi weeyaan, waxaa laga yaabaa in toddobaad ama toddobaad uun lasoo gabagabeeyey iyaduna. Marka aad fiirisid hadda sida ay wax u soconayaan oo deegaan doorashooyinka labaad loo gudbay, ka odayaal dhaqan ahaan sidee u aragtaan in hadda la guda galay deegaanadii labaad? Baraawe oo kale waa ogtahay waa lasoo gabagabeeyey, hadda Boosaaso iyo Beledweynaha loo sii socdaa, meelaha qaarkoodna mar dhow waa lasii gaari doonaa. Bal sidee odayaasha dhaqanka u arkaan arrinkan?
Arrintan runtii laba wajiya leedahay. Horta Baraawe waa soo gabagabowday, si kastoo kusoo gabagaboobdayba, Beledweynena beriya ka bilaami doontaa. Gaalkacayna waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga bilaabato. Jubbaland iyo Puntlandna waxa waaye xoogaa culeysa ka jira, oo culeyskaasna waxaan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka ee halkan jooga ee ismada iyo wax walba isku leh inay fududeeyaan oo danta iyo soomaalinimada laga raaco. Xaqiiqatan marka dhinac positivena waa leedahay, dhinac negativena waa leedahay. Hadda Gedo waxaan ogsoonahay xataa raggii musharaxiinta inay hadda Kismaayo fadhiyaan, ay taagan yihiin annaga hanaloo wareejiyo meelka hanala geeyo, meesha kalsooni kuma qabno. Marka waxyaabahaas oo dhan xukuumadda looga fadhiyaa. Maanta taariikha qormaysa ra'iisul wasaare Roble waxa maanta socda, ammaan darrada ha ahaato, ha noqoto doorashooyinkan oo boobka ku socda, wixii wanaaga ku yimaado wanaaga ku yimaadeen, wixii laakiin khaldama madaxiisa noqon doonaan, asaana loo raacan doonaa adduun iyo aakhiro. Annagana ka quusan mayno hadduu Alla yidhaahdo in aan waxay xaqiiqo ah iyo soomaalinimada mar walba u taagnaano, marnaba ka quusan mayno, marnana ka quusan mayno raxmadda Ilaahay inay noo timaado, ay wax isbedelaan, wanaag uu ku dhammaado. Baarlamaanka Soomaaliya hadda soo socdana waxaan rajaynayaa si kastuu ku yimaadaba intooda badanba in ay ka soo bixi doonaan dad oo wax badbaadin karo. Dalkan badbaadu maanta u baahan yahay oo marka insha Allah khayr kulligiisaa rajaynayna insha Allah.
Maxamed, dadaalada la sameynayo ra-iisul wasaaruhu qaadayo ma yara. Waa taa ogeed in ra-iisul wasaaruhu uu xubnihii guddiga doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka ee kala diray kadib markii ay ku milmeen siyaasaddii. Kii federaalka waa taa ogeed isbedela ku yimid. Inta badan ra-iisul wasaaruhu wuxuu tiro ka badan 4 jeer kulamo la qaatay madaxda dowlad goboleedyada sidii loo sixi lahaa doorashada hadda socota. Miyaysan ahayn doorkii ra-iisul wasaaraha ee la shaqaynta dowlad goboleedyadu inay ka gaabiyeen madaxdu?
Dowlad goboleedyada horta markii horeba waa lagu ogaa, waana intaasba waxay wadeen waxay hadda ay ku lagu jiidayaan ama adigoo jilaafooyin joogtay ay la taagnaayeen, waa wax la og yahay. Laakiin ra'iisul wasaaraha waxa uu u xilsaarnaa oo ra'iisul wasaare u ahaa laba shay ee bas, inuu doorashooyin oo qabto iyo amniga doorashooyinka. Labadoodana waxa waaye runtii wax uu hadda la oran karo oo muuqda. Hadda kuraas boobay oo laga dacwo laga keenaa jira, dacwooyinkii ilaa hadda lama wax laga qabtay wax laga qaaday ma ay jiraan. Waxa qoran haddii sida eetaa loo raaci lahaana maanta Soomaaliya wax badan u qabsoomi lahaa. Marka xukuumadda waxaa ka maqan qowl iyo ficil isleh. Mar insha Allahu wixii khaldama waa khaldameen, laakiin inta hadda ka dambeeya inuu ra'iisul wasaaraha soo jeedo oo wax qabtaa looga baahan yahay. Sidaana xal ma ahan. Haddaba waxaan kuu sheegay Beledweyne hadda 60 la dooran iyo 13-ka dhigsan iyo 25-kaba boob buu ku dhammaan doonaa. Had intay goorogoor tahay ha ka hortago.
Dadka dacwadaha qaba ee ergooyinkana dacwadaha.
Waayahay Ugaas Maxamed, hadda markaan kasoo laabano sida hadda habsame socodka doorashooyinku ay ku socdaan iyo dardargelintooda markaan eegno, haddana waxaa u malaysaa baarlamaanka 11aad la sugayo, dalku wuxuu u biselayaa in doorasho la aado, dhibaatooyin badan oo lasoo maray iyo kala aragtiduwanaan badan oo siyaasadda lasoo maray. Ma u aragtaa marka isbeddelka imaan doona in uu sii wanaajin doono tabashooyinka hadda jira ama dudalaalada qaarkood hadda ay soo baxeen, in doorashada kale ee dhici doonta 4 sano kadib in laga baaqsan karo qaladaadka hadda dhici kara?
Dabcan waa haddii la dadaalo oo arrintaas laba wejiya yeelan doonta. Haddaan kuusii sheegi in weji oo runtii sida Ilaahay aan ka rajaynayo inuu ka dhigo oo dad nadiifa oo ay u kacaan oo hawshani la dabyaasiiniyo. Maanta Soomaaliya dabyaasiiniyo u baahan tahay, iyo in uu crisis culus u yimaado oo xataa kumeelgaarnimada lagu laabto. Hadda tusaale yar, weerarkii hadda habeen hore, habeen dhoweed, asbuucii lasoo dhaafay ee ka dhacay Muqdisho, hobkii booliiska lagu jabsanayey ee Al-Shabaab geysteen, waxaa noogu dambeysay muddo laga joogo, waxaan ku qiyaasi karaa 2010 iyo 2009 aa noogu dambeysay oo Muqdisho ay Al-Shabaab inta ay saacado qabsadaan oo wax ay ka qaadaan. Marka waxaa muuqata in kumeelgaarnimadii si isbiida dib loogu laabanayo. Haddii marka ay xukuumadda ay dadaalin oo ay dadaalin, ma waxaan ka rabnaa xukuumadda in ay doorashada waqti ay sheegtay ee lagu qabto, aan wax hakad kale lasii gelin, si kumeelgaarnimada looga badbaado iyo crisis imaan kara. Marka mashaqooyinka soo socda ma yara, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa arrintu labadaas wejiyay leedahay. Haddaan helno dad oo muslixiin ah oo hadda fasaadka socda ka hortagana, fadaaka alkhayr. Haddii la waayana, runtii xaaladdu waa cakirantahay, meel xunana kusii socotaa. Ilaahna ha badbaadiyaan lena, anana badbaad.
Dambeyntii, Ugaas Maxamed, maxay tahay talada iyo fariintaada la xiriirta ee odayaasha dhaqanka ah ee hadda doorashooyinka gacanta ku haya u jeedinaysa?
Waxaan u jeedinayaa oo horeyna ugu jeediya, mar kalena ugu celinahayaa, calal aqala majlis samaysta oo idinkugu soo hagaago waxa aad qabtaan iyo waxa markaas ee Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo diinta dhibaatada ku ah, culeyska ku ah, wax ka qabta. Ficil haddaa xataa aynaan ficil wax uga qaban karin, qowlkiina ha caddaado, oraadiina bannaanka ha timaado, muuqda. Waxaan kaloo aan u soo jeedin lahaa oo kale weliba ragga culammada qaarkood hadda runtii rag waxa u kacaya tujaarudiin ah, Ilaahayna ka cabsada aan leeyahay, oo arrintan maanta culummo iyo cuqaal iyo aqoonyahana u baahanta Soomaaliya oo mashaqada soo socota ka badbaadisa, oo runtii qarannimada Soomaaliya halis halis xoogana kusoo fool leh. Marka waxaan ka codsanayaa culummada inay ku daydaan Suldaan Alculamaa Izi ibnu Cabdisalaam, oo runtii asaga sameeyey, oo sida aan taariikhda ku hayno, qisadu waa dheer tahay, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa inuu amiirkii suldaankii Saalax ah soo diray ergo uu yiri keliya oo ergada ugu soo diray ee ahayd yani boqor waxaa lagu soo celinayaa fadwadaadii iyo waxa uu soo istaagay gacanteeda oo qado wax ka xiga adigu uun. Marka xeerkaasoo kalea lidinka rabaa culamo oo ficilkaasi la timaada aan rajaynaynaa.
Waaya Maxamed, Ugaas Maxamed, waayahay Ugaas Maxamed, aad waayahay Ugaas Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inkastoo qadka qeybaha dambe uu aad u liito ismaqalkiisa. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Sidoo kale waxaan si gaar ugu mahad celinayaa saaxiibka Ibrahim Faranso oo qeybka soo saarista barnaamijka. Tan iyo barnaamij mid kale lamid ah, nabadgelyo.